Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waaryaa kalamaanay, misiin kalaan kalisin dheega warkay waylaray geedaga ii dabeelle ay gardaron geedago way jeeliyaa ini lingedgediine hornamo ngoona ee ini godob noolad dabeelle guuhiyaasona gardoraadiye geed meelokroogati geeko dhaaftim e fiidisa guraas guusey alantis gubul jeetifaasa laamoshe guraase gubaase enjejiyaasa abwaangaduudo gunudo su'aalaha kiigemee waana godoob ma eh hoo galaaskan deerna loor galeema ee wadaayo ngas baytoy.
War yaa tanoo kala arkay? War ninkani wuu inoo duceeyey, aamiinta ma gurtaan.
War abwaan guduudow, gudubay dareeraaw loor galleeya ma ahe, maxaad uga gol leedahay?
Wartaas waxaaba iga sii daran, dawaali geedaan kala celinaa uu yidhi. Weligay abwaan ka waalankaas ma arkin.
Aryaadhaha, saaxiibkay Abwaan Gandaal oo hadda ka hor guulwada wareeriyey wuxuu yidhi: weligiis ha gableeyo heesu geeyo shaqaale guryanna hoosa ka sheego, anuunbaa guudka ka heestoo haddii aan gara waayo beddel baan ku gawaanin, isagoo garbaduubanaan Hiiraan gaari ku dhaafin, Galgaduud agaheed iyo gobolka Mudug daaya Galnugaaleedna u diidiyo, isagoo garbaduubanaan Togdheer guura ku dhaafin, waa Waqooyi Galbeedee Gebilayna u diidiyo goroyo cawl ku xerayna alowyaa gar u sheegoo guulwadow orodkan adigaa ku gulaalmiye iska gaabay yidhaahdee surwaalkaad gashaneed iyo ku ekow garankaaga il guduudan lahayd.
Isheeyada gaduudan guudka calanka kaaga taal, gabbade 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 gabbaade way ku aragtaa.
Armadeeyow, mihi ugu darreedaad ilowda oo ahayd yay ku gaadin iyay ku goynin, waa godin afaysane, waa godin afaysane.
War xoogga waddaniyiinta maanta iyo guulwadayaashii beri tolow maxaa isu galay? War waliba la era jiray gurbuwiinaga meeli mara ya gurbu yarowkana mare.
Adiguna madeeyo kurbuntan ad la wareegtaan la yaabaa muggi xeeraya fandhaal kala dhacaan.
War ishaa gaduudan baan ku xasuustaye, waxaa la yidhi: adigoo goconaya mid hore ku gubaysan cidi kaaga garaabin, kii gaboodda ku yeelay haddii uu gun labaadna gafkii kuula yimaado, sow inta aad isgashaayo cadho aad la gudhaa indhahoo ku gaduudan midkiin sow go'i maayo.
Waaryaa kalamaanay, way singare farnya badanna hoosin raadsay aragdaan meelisu injeedi iyo meelisku kooy ay shal gorde.
War cadowgan Soomaali maalin kasta weji cusub oo u yeeshaa, waxay ku garan karaanna ma jiraan.
War uni wegaga araan horta isina jirjirooli araasan odowkusan sheegasan saasaan midib badanya.
War waxaa kaloo hore loo yidhi: kula jiraha kaa jeeda ee gelinba jaadleeya, jirjiroole lama aaminiyo ruux jinnoole ah.
Arooda cadowgaa ma la kala kasi karo. Berigii hore baabuur qarxaaya layska fiiri jiri, markii dambena ilma bistoolo wataa layska fiiri jiri. Hadda waxaa yimid kuwa shaah kuula cabbaayo oo baararka kuula fadhiisanayo, kadibna kugu qarxayo.
War masiibadii ka dhacday maqaayadii dhallinyaradu jallaatada ka doona jireen, dadkii lagu xasuuqay maxay galabsadeen?
War midka miinada ku xidhneed ee dhallinyarada ku qarxay, asna dhallinyaro kale oo meesha jallaato ka soddontaa loo maleeyahay ayaa la yidhi.
Waar midkaasi mustaqbal ma rabine, muxuu dhallinyarada u galaaftay?
War naftiisii qofka gooyey adna kuu nixi maayo.
War maamaadanka dheelo mundulu isgubi mundul kale makanahawa leeri.
War nasiib darrada dhacda waxay tahay dhallinyarada meesha lagu xasuuqay waxay wada ahaayeen jaamiciyiin waalidkood ku soo daalay oo qaarkood hadda shaqo helay oo mustaqbalkoodu ifaayo oo abaalkii waalidkood iyo ummadda u gashay inay gudaan laga rajaynayay. Marka mid mustaqbalkiisa shaydaan mugdi geliye ayaa martay.
War dhallinyarada meesha ku baaba'day waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaradii wax baratay ka mid ahay oo Addis Ababa shaqo ka helay oo booqasho gaaban ku yimid oo saaxiibadiisu isku salaamayaan goobta.
Waar dhallinyaradii xalay balaayadu galaafatay aaswadareedaa maanta loo sameeyey. Dee Ilaahay ha u naxariista, awood kale ma lihine.
War niman yahow, Muqdisho qaraxyadii u dambeeyey waayahan maqaayadaha iyo meelaha shacabka iskugu yimaadaana lala beegsanaye, maxay tahay ujeeddadu?
Aroo hortaan waxaan kuu malaya nin qurbajoog iska ahaa jiri oo qabaar moog eh. Dadka meeshay u badan yihiin ay dadkan weligoodba qarax ku samay jireen.
Nimanka Shabaab sheegtay oo magaca dhallinyarada qaatay waa odayaal, waxa ay qaldayaanina waa dhallinyaro. Midka isqarxinaya iyo midka la qarxinayaana waa laba dhallinyaro ah. Waxaana la yidhi waali dhallinyaro waa yeelaa ka dambeeya.
Warnimiya umay jiri jirtay dhallinyaro war hadlayaaso, laakiin waayeel sahaw, laakiin waayeel oo sahba dhallinyarada hafarama weligaana geekaniinkow.
War Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa?
Aryadhaha waxaan maqli jira haddii war waayeel la yeelayo waxar dawaca ma cunteene, waayeelka xaa ku dhacay.
War waayeelka Shabaab waayeelkii la yiqiin maaha.
Niman yahow, nin duqahaan hee xaa i doqoneeyaan maqli jira.
Waar waayeelkiiyo dhallaankuba wadka waa u siman yahay ee waxaana laga wada hortagoo gacan biraha la yskaga qabto.
War dawladdeennii la rabay inay waxaan wax ka qabato oo ay amniga sugto waxay bilowday mucaaradku markay dhahaan doorasho ha la qabto inay aayado qur'aana u soo deliishato oo ay dil ku xakunto. Marka weligay intii Shabaab dad laynayay dawladdu aayado qur'aana deliishanaysa ma arkin.
War horeyaa lagugu sheegay dawladdeenna qaraxa Shabaabka hadalka mucaaradka ugu daran.
Waar dawladdu hadday kursigii ilaalinayso, ciddii kursiga u socotaa cadow u ah.
War nimayahow, aayadda guddoomiye Cumar Finish uu u deliishaday musharaxiinta mucaaradka ee dhehaysay meeshaad ku aragtiin qabta ee dila, maxaa Shabaab loogu deliishan waaye?
War Shabaab kursiga madaxweynaha uma socdaan, aayaddaasna kursiga madaxweynaha lagu difaacay.
Oo horta qur-aanka oo si khaldan loo adeegsadaa soo ficiladii Shabaab maaha.
Warnamiyaw guddoomiye Umar Finish lama aayadooda hagaadadi, lamada aayadoodna weliba ka hadalaayana lain lam yantahi lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marlun waalmurjifuuna fi lmadiinati waari lanughriyanaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan waari malcuuniina aynamaa tuqifuu uqiduu waqutiluu takhtiilan waari. Uneesidinsin ogdin tafsiirka hanuumaka faylihiini usin infisiri ma eray munaafiqiinta beledkan gilgilaayaan iyo haangulbaga bushuga ka'ee meel kasta isanka aragdan qobada waana dila waari. Taas anagoo Umar Finish ana masingarne gabyaana ma sheegne, Ilaahee eray Suuratul Ahzaab waa eri hatana. Marka waliba siin warsadeey mu'aaradka shiraayay madawiinnimada shiraayeen iyonay aayadoo iska gali.
War anigu waxaan la yaabay guddoomiyuhu markuu khudbaynayey mashxarad iyo sax badanaa u dhacay. Marka Soomaalida cid kasta ma iskaga saxbine.
War musharaxiinta shiraayey guddoomiye gobol mid u sharaxani kuma jirin. Cidday wax ka tabanayeen ee eedaynayeen waxay ahayd madaxweyne Farmaajo. Markaa waxaan la yaabanahay guddoomiyaha gobolka arrintan xagguu ka soo galay.
War may hangala waa biintiya kindeerna liska moosee leeray.
War guddoomiye Cumar Finish waa nin la magacaabay, eedna ma lahan. Ciddii u jawaab la yidhaahdana inuu u jawaabo waa gartiis.
War madaxweynuhu mar kasta ma in loo hadluu rabaa? Inuu asagoo hadlo maxaa u diidey? Midda kale, hebelow hebel u jawaab sow isku khataar maaha.
War allow colkeenna col u bixi miyaadan maqal mawaalinta adiga?
Warnimiyoon isinba siin liyaabanaa lafa geriyo.
Iska iibyeeli leyma dheegne.
War musharaxiintu waxay dhaheen warka guddoomiye Cumar Finish meeshuu ka yimid waa naqaanaa oo madaxweyne Farmaajo uu ka yimid, hanjabaadaasna dhab aan u qaadan inay dhaheen, wixii ka yimaadna madaxweynaha aabba leedahay yidhaahdeen.
War wali singari Maraykanka dawla kuwiin ma jirto iyooba lamalanlay tartamaasay madaxweynen tartamaayeen walaagun mushkun Soomaaliya oo dhan madaxweyne fadaayaan deen jeedan.
Tarashow, guddoomiyaha baarlamaanka laguguma haystee, maxaa musharaxiinta madaxweynaha ku daba dhigay?
War been ha sheegin, sanadkan waa lagu haystaa, xaalku sidii hore maahane.
Araada anigu waxaan dhegaysta guddoomiye Axmed Daaci warkiisa. Waxaasna yidhi dawladda waa inay oggolaato doorasho, ciidankaadana inay guddi ka dhigato suurtagal ma aha. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inay digdigda yareeyaan, ama kuwii hore ha noqdaana ama kuwa hadda joogaa ha noqdaana, mid caana lagu habay ma jiro.
War ana way dheegi jiray magaaga maylara Cabdi Faarax horaanga anti magaaga maylara Ibdiyo Kuulow hadda aamas.
War guddoomiye Axmed Daaci wuxuu kaloo yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu uga fiican yahay madaxdii ka horraysay, mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada waa bixiyaa, bil kastaana intaysa dhammaan baa qof kasta mushaarkiisa u soo dhacaa. Taas madaxdii ka horraysay oo dhan waa uga fiican yahay. Mid kalena waa uga wada liitaa buu yidhi, Shabaab meel kasta canshuuray ka qaataan macaadekedda, aadna waa u lacagaysteen buu yidhi intuu joogay, lacagtuna bulshaday ka wada baxdaa buu yidhi. Marka madaxweyne Farmaajo waa laba mushaar bixiyuu yidhi.
War Axmed Daaci wuxuu kaloo yidhi Xamar xabad uma baahna, haddii dhinaca mucaaradka xabado ka timaadana madaxweynayaashii hore Xasan Shiikh iyo Shariif Shiikh Axmed ayaa mas-uul ka oo aabba ay leedahay oo loo haystaa wixii mucaaradka ka yimaada. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay uu yidhi ha isdhihin xabad lagugu ridi maayo, kursiga isku dheji, korka ay ka imaa uu yidhi haddaa isku dhejido.
War Axmed Daaci warkiisa waxaan u gartay dhinacna inuusan la safnayn, markaa ku khataar ka mid maahayna ila tahay.
War Axmed Daaci kaar laguma shubto, warkiisuna waa madax bannaan yahay, dareenkiisuuna hadlay.
Warnimayo, aniga musharaxnimada madaxweynaha shaki baa iga galay, sababtoo ah dadkii lala shiri jiray, khudbadihii la jeedin jiray, boorarkii la soo dhejin jiray midna kama hayno.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah arrintan murug ku dishay oo ka shirbay wuxuu yidhi: how sheexlaaweeshib inow dhaha war sheeg xun uga sharaf roon, sheexlaaweeshib inow dhaha war sheeg xun uga sharaf roon. Haye.
War guddigan muranku ka taagan yahay sidii loo magacaabay, markaad dhegaysato dadka ka doodaya sababta guddiga lagu diidan yahay iyo doorashada muranka ka jira, dawladdu hal difaacay haysataa, nin kastoo ka midana waa isticmaalaa. Waxay dhahaan doorashadii 2016-kii miyaadnan ogayn wixii ka dhacay? Maxaa midaan lagu diidayaa? Marka waxaan la yaabanahay 16-kii haddii qalad dhacay, ma xalaalow noqonayaa in 2020-ka uu dhaco? Maxaa loo soo deliishanayaa qalad horay u dhacay?
War walmooshiidin waliba horlangaray ha halli wanta diidaas geediya kuriguta muwaayta.
War wallaweynay, malmalluuqu hadduu weligii soo jiray, maxaa maanta looga sannaadhayaa?
War qawdhanow, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed sheegay, wareegga koowaad in lagu kala baxo miya adna kaaga dheganta?
Waa in la kala baxaa, in laysku dheganaado maahee.
War anigu mucaaradka waxaan kula talin lahaa astaanta qaranka beddelaaddeeda inaan lagu degdegin.
War madaxweynaha iyo baarlamaankiisa waxaan kula talin lahaa si aanba la isu qaqabsan afartii sanaba mar madaxweynaha la doorta inay dastuurka ka saaraan, madaxweynuhuna uu saxiixo, kadibna uu iska joogo dalka uu shaqeeyo.
War haddaa aaminsan tihiin madaxweynuhu ha iska joogo, ragna waxay tirinayaan inta maalmood ee u dhiman, 2 bil iyo 8 cashaana u hadhay bay dhaheen.
Wartan madaxweynag madii xisaabeen iyo tiidii walinka dhaman ogiina unfurjo.
War lafta gare madaxweynuhu inuu tago ma ogole, been ha ka sheegin.
Hayehee, ma Qoorqooraa ogolhe in madaxweyne Farmaajo maha ka tago?
Arooda Cali Guudlaababa ma ogolo Farmaajodas meesha ka tago.
War Mahdi Guuleedba in Farmaajo tagadani iguma jirto.
War Roob laba raalli kuma noqon karo in Farmaajo tago, sababtoo ah hadda dhow magacaaba raadkiiyaana sii qoyan.
War Rooble intii la raadinayay iyo inta uu xilka haya yaa badan.
War Rooble waxaan hubaa ninkii la rabay inuu yahay, raadiskiisana nabadii nolol kuma khasaarin.
War ana madaxweyne way beerfaday Farmaajo door kiya kiya gurto rifow kala jeed.
War Tarashow, codsigaaga madaxweynaha luuqad official ugu gudbi.
War ma guddoomiyaha baarlamaankuu rabaa?
Bilaash suudka uma soo xidhan.
War haddii ilmo garayn rabaan in Madaxweynuhu joogo, mucaaradkuna doonayaan in la beddelo, dadweynuhuna maxay doonayaan?
Arooda, dadweyne bannaanbaxaay horta goormaa u dambaysayne?
Warnamiyo dadweynaga isin sheegasaan aadiyo lankii guursoo edeerjo eh.
War dadka been ha ka sheegin, kii wax u taraa madax u ah.
War waxaan hubaa anigu dadku inay nabad iyo nololba rabaan.
Warya gaboosoo been sheegdoy, dad bajir oo nabad baan fadaan.
Warwar mahaysiina, magaalada Beledweyne Jenaraal Xuud iyo ciidankiisii ciidankii dawladdaa saaka ilfaha u qaadaa la yidhi.
Macawiisihii ma ka soo furteen?
War jananka iyo maleeshiyadiisa buurahay galeenaa la yidhi.
Jabana ninkaa jugweyn looma jug xaariya iyo dheegi jari.
Anna waxaan maqli jiray janan buur galay weli lama jebin.
Arooda, war mahaysiinee, Beledweyne maanta bannaanbaxaa ka dhacay. Dadkana waxay dhahaayeen haddaan jananka buurta laga soo bixinin oo sidiis raba loo yeelin, madaxweynaha buurta waa ugu tegaynaa hay yidhaahdeen.
Wareer Beledweyne buurta layskama imaan karee, ma teknolojiyaddii ay isticmaalayaan?
War banaanbaxayaashii Beledweyne way ka duwnaayeen kuwaad arki jirteen. Qaar ka mid ah akayaashooday wateen. Marka dooni mayna kuma ekeen xaalkooda, ficil inuu la socdo ayaa ka muuqatay.
Argaclow dagaal gundahadaas ka dhasha yalahaayena.
War dadkii bannaanbaxaya waxay dhaheen Cali Guudlaawe iyo Dabageed nooma imaan karaan. Marka waxaan isleeyahay qayladu waa demi haddii jananka la qanciyo.
Horta jananka furihiisa ma la weydii inuu lix yahay inuu shan yahay?
War weli fure lama gaadhinoo war baa ka horreeya.
Warwar ma haysiina, baarlamaanka Puntland waxay shirkadda DP World u oggolaadeen inay dekedda Boosaaso ka sii shaqayso.
Araada, shirkadda Turkiga oo dekadda Muqdisho joogto baarlamaanka ma ka hadlayne? Wax ay ka qabatay male, saas maa lagula heshiiyey?
War waxaa la yidhi inuu dhiiba adduun siyaasad loogu adeego, Imaaraadku ma diiday mase waa oggolaaday?
War Imaaraadka waxaan u malaynayaa Donald Trump inuu madaxweyne ka yahay, sababtoo ah waxay mamnuuceen 13 waddan oo muslim ah oo Soomaaliya ka mid tahay inay fiisa siiyaan.
War Trump wakhtigiisii waa dhammaaday, Benjamin Netanyahu ama madax ka yahay.
War waxa waa laatiin Iiraan iyo Israa'iil way ka dhex tolatay.
War abwaan Shoongon anigu u aqaano abwaan Guduudow wuxuu yidhi: haddaan layska maarayn sirtiyo dabinka meegaaran, Muqdishiyo kollay maqalle waa laba mataanaa.
War abwaanshaanka ma falan yaha ma Tigree u noo maleeyey?
Madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay saaxiibo yihiin ma ogomiya abwaanka?
War ma garanaysiine, abwaanku aragti fog buu ka hadlayaa.
War Abi Axmed hadduu maqalle ka soo jeesto, meel kale inuu lugta gelinayaa waa iska caddahay.
Waryaada, waxaa la yidhi xaaladaha socdaa waa xin iyo been xanuun badan. Xatooyadiina waxaa loo beddelay sida xalaashii. Qof xishooda xilligaan ma jiro oo xil helaya.
Axmedow, waa sidaad sheegtee, sheexlaaweeshiib inow dhaaha war sheeg xuun uga sharafron.
Araada, nimaan sheexin sanadkan wax arki maayaa la yidhi.
War runta isu sheega Soomaaliye.
Iyadaa rasmigii iyo rasuulkiina dardaarmay, runta beenta ka daaya.
War ka baxa madowga caddaanka u boodaniyow.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, Iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay, sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War runta isu sheega Soomaaliye.
Iyadaa rasmigii iyo rasuulkiina dardaarmay, runta beenta ka daaya.
War ka baxa madowga caddaanka u boodaniyow.
Ili walhun aragaas isku bogdorong.
Maalin kasta borara ku jirinina kakaca fadhiga.
Xishood waa laga maarmay.
War mishiyaasaan orooninka taba.
Xishoodka iyo xalaashu wakhtigan way kala xanaaqaan.
War doorashaha la qabto.
War haara galshay dhow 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 dhow.
War qarannimada ilaaliya, war qarannimada.
War iska daa, war iska daa, waa kaa yeeday, war iska daa fadhiya.
War runta sheeg, runta sheeg.
War doorasho fanal rabaa.
War
Hari weysay way ku haysataa.
Siyaasiyiinta yaa lagu adeegay.
Naga taga, wax khayr qaba Allaha keene.
War dhow haara gal.
War dalka u tura.
War dhow dhow eegaasi dhow dhow.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.